Eegaa qof allaaliya qofka sii baxayo. Qofku 5,000.
Ugu sii eego lacagaa shaqaysanaysaa ma oo.
5,000, 2,000, 3,000, qofku waxa haysto uu xuurka isaga reebi karo wuu ku ridaya halkaa.
Markay dibadda kugu hubsatay ee aragtay inaa wan u ekaatay irdi ku fadhiisay inta kad way fikiraya wallahi.
Saasaan u eegaa. Marka way too bartaa, waxay tidhahdaa qofka markaad aragtay inuu lacag haysto si fiican looga tumay, si saa'id labada indhood ugu eeg. Markaasaa tidhahdaa. Alle xuurkaa ku eegay 5,000, 2,000. Adigu maalinkii waxaan aruuriyaa lacag gaaraysa 30,000 oo Soomaaliya joogta, waagaa joogta.
Naag xurkaa dhigatay.
Doorad yar bay siisay. Subaxi markaan soo kaco waxaan ku quraacdaa subag iyo canjeelo iyo waxyaalo xayrle iyo hilib ay shiishay. Duhurkii waxaan cunaa dadka waxa loo qalay migiska oo wixii oo dhan baan cunaa.
Ninkayga laba shilig iyo cadiin oo isku helay cadiyo ilo 9 bil.
Markaasaa anigoo dhan intaa la ekaada layma garanaya, xataa reerkayga haddii isoo raadiyaan ima garanayaan. Islaan eedadaya oo migiska laga tumayaa meesha timid. Islaantii eedaday ahayd oo migiska laga tumaya markay timid, migiska laga tumay isii baxaysaan eega. Markaasaa tiri islaantii calaqada, alle xuurkaa ku eegay. Eedaday waa igarat. Soo istaag bay tiri, ida malaxaarka kugu dhegiya xuur baa, soo istaag. Eedaday allah iska daayay xukun cali jiir, soo istaag bay tiri, istaag.
Weyse.
Wayahan weyde bariis xaytaayoo la kala boobaya dee waa garanaysaa, shan qof baa laisugu darayaa. Soomaaliya waxaa xasuutaa sagaal sagaal baa laisugu dari jiray dadka. Hal mar baana la gurayaa cuntada nin walbo naftaa, haddii lagaa booba iyo haddaan lagaa boobinba. Wixii baan la qabsan waayey. Ninkaygii sagaalkaa bilood lagu soo tiiriyo tacabeelay xuurka ahaa oo intaan leekaa, bil baan ku caatoobay. Ilaahay baan ku dhaartay, bil baan ku caatoobay.
Ma noqonin.
See u noqdaa?
Xuurnimada ma noqonin.
Islaantii iyo odageedii baa isku dhacay. Odageedu marka waa calaqad, ayaduna waa calaqad. Calaqad waxaa la yihahdaa qofka lixda faraantile oo meesha ka taliya oo wax eega eega oo beleda ah. Islaantii oday markay isku dhaceen, odayg inta guuray buu wuxuu furtay meel kale. Islaantii waa ii yeertay markaa, waa soo weynaaday. Shaqadiina inaan aqaan waa og tahay. Maalinkii baan 30,000 samayn jiray. Waa ii yeertay, waxay tiri calaqad baan kaa dhigayaa, odagayga xunkaa baan isku dhacnay. Calaqad ma rabtaa inaan kaa dhigo oo aad dallacdid oo darajo weyn aan kuu dhiibo oo lix faranti lagu xiro oo aad islaamaha migiska ka tunto? Waxaan oo dhan waa ku barayaa suu u shaqeeyay. May maqashaa?
Ya.
Waa diiday. Waxaan ku yidhi aniga reerkayagii baan isaga laabtay, bariiskayga xaytaha iyo gurigayga dalacbilaashkayga iska cunayaa, ammaan sii.
Alxamdulilah.
Dee waa lagu garaacayaa baa la yidhi, haddii waa lai dhaartay. Waxaa la yidhi haddaa mar dambe tagtid oo xataa bariiska cuntid, bariis iska jir, waxa kugu dhaca. Sidii baan adu xaafadayda isaga joogno, isaga waaweynaano, dad waaweyn u noqono. Marka xuurka dadkan ay kuu soo qorayaan, xuurku waa aniga.
Xuurkeygii waa ku salaamay. Barasho wanaagsan macaan. Aan laftirkay miseer miseer korkaa biuraa xuur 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 naaga oo maleynaya yani waa meel meel ebraa ka miseer ninkeyga leba ka miseeraabiyaabo. Macaan, barasho wanaagsan.
Reerkaan tirada badan iska daa.
Horaa kasoo noqonaa laakiin horaa ka iluuba anoo haddana oo kalsooni kugu qabo riyada darada riya waaye. Riyada markaa soo riyooda adoo xabad gacanta ka hayst tii xal maba ugu jirtaba haddana saas jecel jecel inta u fiirisay gacantana saas jecel jecel inta u qabsatay ajalaata u gaday maxaa ku geliya afaarahaas?
Mid reer waqooyi hadda ka horshiiday.
Riyada marka kaagala hadlo omaro waa aamusoo saaro runaa jalaatada usoo cunto amleena adi.
Maya, ilaah bay iga tahay.
Ani ma ahan ma dhahayd marka kan riyada ma inkirtid xataa aa ku amine.
Maya dee riyo waa riyo, baby, naga daa.
Ani ma ahan hadaad waa amina hadalkaaga amina.
Aad riyo saa labada indhood igagala soo baxaysa galka, maxaad runtii moodaa?
Ilaah manuukan runta. Leela yaa leela leela.
Mid reer waqooyiyaa shiiday, lacag la'aan baa ku dhacday, lacag la'aan xun baa ku dhacday. Dee reer waqooyi waa garanaysaa markaan reer waqooyi ku leeyahay, markay ugu yar tahay Habar Yoonis buu ahaa. Lacag la'aan xun baa ku dhacday, waa shiiday. Niman kaloo reer waqooyi u tegey.
Xunbaa ku dhacday, maxaa ka wadaa macaan? Ma jiriday?
Wuu shiidaan ku yidhi, lacag la'aan busaarad.
Ah, okay.
Kuwo kaloo reer waqooyi u tegey. Markaasuu yidhi, nimanyow, waa shiiday ee la taliyo yaantaan odhan waan isku wareersanayo anoo dhan de meelaan garanayo meelaha haadan hayo ma laho. Adigu luuqadoodii buu kula hadla. Waxay yidhahdeen, waraa may maqlaysaa? Haa, dadka meel ka sarraysa tag, keligaa Ilaahay bari. Inta dad ka dhex baxay keligaa Ilaahay bari. Munaaradda masaajidka, munaaradda waa taqaanaa soo maha? Birta dheer oo masaajidka Soomaaliya waa la galaa, kor waa la fuulaa, karay leedahay birta dheer oo masaajidku fuulo. Salaada maqrib baa lagu jiraa, Ilaahay buu la hadlayaa. Ilaah waad jeedaayo, ina gurux baa la yidhahdaayo, dee dadkii o dhan waa isaga soo dhexbaxayo, ma garanaysa? Dee weligeena wax kuma weydiisano. Dee ilaah waad jeedaayo, ma garanaysaayo? Adigu Ilaahay buu baryo kala daalay. Ilaah waad jeedaa, ina gurux baa la yidhahdaayo, dee dadkii waan isaga soo dhexbaxayo, ma garanaysaayo? Meesha noo ku rarayo, adigu baryo aad. Wuxuu arkay kuwa maqribkii markii intay ka baxeen salaadii hoos tukanaya, asaguna ilaa iyo intii maqribka lagu jiro waa baryootamayay. Kuwa maqribkii ka baxayo aamiin leh, hoos mintuu fiiriyey, aar annaga idinkaga dhaweyn ba waxweyne ordoos ka dareera. Aar annaga idinkaga dhaweyn, saas loo hadlaa, saas loo hadlaa.
Maadaama asi meeshaas oo saaran yahay, asaa iga dhow u arkay iyaga dhulka joogo.
Aadi aamiin ba iyaguna markii salaada laga baxo waxaa aamiin baa leeyahay mugta. Asaguna de maanta o dhan buu wuxuu ku hayay alaalaa wadi jeedaayo, in gurux baa la yidhahdaayo, dadka isaga soo dhex baxayo, ma garanaysa? Dee xaaladayda waa jeedaayo, kaama qarsoonood, ma garanaysaayo? Dee joog ku tahay yaanta, ma garanaysaayo?
Ducada la iska bareen, qaabkaas baa loo duceystaa.
May ruqooyigu hadday ducaysanayaan haddaysa ducaysanayn waa dad adag, hadalkoodu adag yahay. Adee ilaa wadi jeedaayo, ma garanaysaayo? Dadka isaga soo dhex baxayo, dee in gurux baa la yidhahdaayo, yaantaan o dhan baan iska busaaradaysnaayo. Kuwii hoose markuu arkayo aamin labi inta saa u fiiriyo xanaaqay, arana idinkaga dhaweyn ba waxweyne horta isaga dareera.
Amashay.
Annaga dadka aan kaaga sheekeynayo reer waqooyi baa la yidhahdaa. Reer Mudugga soolamaad yaa barayn.
Ah, aniga idinkaga dhawaa bucmeelile meesha iskaaga dareerkuy.
Way naga sii shisheeyaan reer waqooyigu.
Haddaad diyaarad saaran tahay xataa ducada.
Qoftaan kula joogto gabadha habaryarta ahayd baa?
Haa.
Magaceed?
Maadumo.
Abti seeta abti, maasha Allah.
Boodiista waa iidan anka camal.
Abti, markii lagu soo doonto.
Yaa dhegeyso, maxaa ku
Markii lagu soo doonto anigii saara nala kaa soo doonanayaa.
Insha Allah ayuu.
Insha Allah.
Dadka anagaa ugu horeen, marka anaga laga soo doonta le markaas le waalidka loo tagaa.
Yaantaan dhuqdhuqdeedu ma badan tahay?
Waayo waan ku siiyaa.
Yaa?
Laakiin
Dhuqdhuqdeedu ma badan tahay, ma baxbaxdaa ay?
No wallahi, dadka guriga xoogaa lagu wadaa, banaankan soo wad wareegta ma aha.
Meeqa jir weeye?
Anaa iga raaca dabeecad 21.
Ah, maasha Allah. Anaa ninku
Ma baxda meel ma aadno, inaan dan u baxno oo magaalka usoo adeegano aan soo noqono maane. Wareeg wareeg iyo dad ma naqaana, dad ma dhexgalno, 2 sanaana joognaa meesha.
Anaa ninku barayo.
Iyada anaa iga sii daran tahay, iyada adeega xataa iska dhaaf, haddii la dhaho guriga le hal fadhi bay rabtaa. Anaa baroon oo dhahay adeega aadno aan soo baxno.
24 saac anaa kuu sheekeeya oo sheekooyinkii Muduga iyo waqooyiga iyo wax walba isku kaa daraya. Hal sheeko oo fanaya oo reexamar bal iiga sheekee, mise reexamarkiinu waxama walaaqdaan?
Sheeko sheeko.
Sheeko xariiro.
Waxaa jiri jirtay saddex nin.
Haye.
Waxay dhaheen maanta waa soo adeeganayna, dukaanka aadina. Saddexda nin waa soo baxeen, say u socdeen ee u socdeen ee u socdeen, Dukaanka markay tageen, sheekadu way dhamaatay, macaan.
Maashan sheeke ma haysid.
Ee qosolay, maxaa waa ku sheekay? Dukaanka waxay kasoo gateen ma sigaar, baaki sigaar iyo laba xabo steak oo waxay soo gateen taraq inaa ku dhamaartaa. Dadka islaameed asraartooda lama sheego, macaan, ceeb waaye.
Oo la iiga sheekeeyo, wallahi kuma qoslo. Dadka easyga ku qosla maahay. Hal wax baan ku qoslaa.
Maxaa waa?
Oo iga qoslsiiya aniga.
Maxaa waa?
Marka adigu qoslayso.
Waa arkay, mar kale ma qosshid. Marka ad qoslaa ile qosashaa, inta kale saas isa taagantahay.
Qosolkaaga iga qosliya.
Bas, sheek sheeko muku sheega, waa iska qoslaale marka hay nuujinin yaa.
Waddanka maaragtay Canada aan hadda joogo. Hadda ma joogo Maraykan baan joogaa, Canada. Qurbaha qofku markuu qurbaha ku cusub yahay, qof kasta sheekaa ka soo marta, dhibaataa ka soo marta, qofba waxbaa ka soo mara. Aniga been kuu sheegi maayo, waddankan markaan ku cusbaa dhibaatooyin badan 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 baa iga soo maray. Qof kasta oo Soomaaliya oo waddankan waddamadan ku cusuban dhibaata ka soo maray. Aniga noloshaydii diyaaraddii iigu horreyso aan raaco waxaan ka soo raacay Uganda, Canadaan usoo raaca. Intii kale lug baan kusoo maray, Ethiopia to Kenya to Uganda lug. Diyaaraddii noloshayda iigu horreyso aan fuulay Canadaan usoo fuulay, Canadaan imid. Canada elevatorka ma taqaan elevator?
Elevator?
Lift baa u taqaanaa.
Ah, mascadka.
Wiishka.
Ah.
Elevatorkaas waxaan aaminsanaan jiray oo niyaddayda geliyey qofku markuu taabto inuu isaga geynayo, markuu geeyo qofka ku xigana uu taabsan doono uu isaga geynayo, qofka kusii xiga uu taabsan doono uu isaga geynayo, yacni qof qof in loo kala horeeyo.